Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisay dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Shawaal 1443, kuna beegan 26-kii bishii May 2022-ka, waxaynu joognaa xarunta degmada Salaxley. Waxaynu maanta aynu dhagax dhigaynaa, aynu daamirkii dhigaynaa asfalka ahaa wejigii afraad ee waddada cad. Waxaynu ku xigsiin doonaa oo kelmadda soo dhoweynta odhan doonaa xogeyaha degmada Salaxley, Injineer Muxiidiin, soo dhawaado.
Waxaan marka koowaad idinku soo dhaweynayaa degmadiinnii Salaxley oo runtii tacab badan iyo wakhti badan kadib aynu maanta halkan ku wada faraxsannahay midhihii ka soo baxay shaqadii ballaadhnayd ee runtii muddada badan ka socotay jidka isku xidha Salaxley Hargeysa Inaguxa, oo runtii ah jid halbowle ah oo qaranka oo dhan muhiimad weyn ugu fadhiya. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka ah inuu hirgalo jidkani, oo ay ugu horeyso bulshada deegaanka oo runtii muddo fara badan gacanta ku soo haysay jidkan, iyo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland oo iyaguna qayb weyn ka qaatay runtii jidkan inuu socdo. Ka dowlad hoose ahaan annagu waxaa naga go-an oo inaan jidkani dhammaado runtii, maadaama aanu annaga naga saaran tahay mas-uuliyadda koowaad. Runtii intii aanu joognayna jidkan waxaanu gelinay wax ku dhow 60% bajetkayga guud ee dowladda hoose. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama jidkani aanu weli dhammaad ahayn, in aanu mar kasta qaybteeda ka qaadan doono haddii Alla idhaa. Waxaa kaloo aan halkan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, runtii waddadan waa wadda reer Somaliland ah, in sidii sheekhu sheegay sadaqadda runtii oo ah dee wax weyn inoogu jirta islaam ahaan, in runtii ay waddadan kaga qayb qaadan doonaan oo runtii ay ilaa dhammaadka aanay ka daali doonin sidii markii horeba ay uga qayb qaadan jireen.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno waddada inagoo nabad qabna, mashruucan weyn inaynu isugu nimaadno. Marka labaad waxaan in yar isdul taagi doonaa kooban taariikhdii waddadan cad, muddadii dhoweyd iyo muddadii dheeraydba. Waxaan filayaa mid waa laga wada warqabaayo, ku noqod badan ma laha. Xilligii waddadan la aasaasay ama markii u horreeyey la dhisay oo 1900 iyo dhowr iyo afartankii ah, 43-kii ilaa 41-kii inta udhexaysa lagu sheego, ahayd jidcadde dhagax uu yaallo, sarfeygeeduna uu saxan yahay. Runtii iskana gudbi jirtay ugu yaraan saddex dal oo markay Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya saddexdaaba runtii iskaga gudbi jirtay. Wadda ganacsiyeed iyo wadda isu socod waqti dheer runtii la isticmaalayana ahayd. Muddooyinkii dambe runtii dagaaladii wixii ka dambeeyey runtii waxoogay burbura iyo dhir fara badan oo ka baxday iyo isu socodka oo yaraaday intuba ay soo gaadheen. Muddadaa kadib xilliyadii qaxoontiyadu ay soo noqonayeen, laga soo noqonayo qaxoontiyada Kililka Shanaad, meelo ka mid a ayaa lagu sameeyey dayactir. Meelaha runtii ay gaadiidku ka gudbi kari waayeen biyuhu ay marayaan ayaa dayactir loogaga sameeyey meelaha qaarkood. Si toosa waddadan waxaa dib loogu amba qaaday oo loo bilaabay Sanadkii 2012-kii isla bishan oo kale. Maanta waxaynu joognaa 10 guuradii waddadan. Maanta way 10 jirsatay intii ay socotay fayskan dambe ama qaabdhiskan dambe ee casrigiihi. Waddadani waxay dhammaan jirtay berigii hore 75 kilomitir bay ahaan jirtay ilaa xadka oo Hargeysa ilaa ina Guuxaaya. Intii magaalada Hargeysa ay ballaaratay waxay ka cuntay ilaa 5 kilomitir. Hadda 70 kilomitir oo ilaa badh ilaa 500 oo mitirla ayay tahay dherarkeedu. Waddadan waxaa runtii sidii markii qorshaheeda la dejinayay waxaa loo dejiyey faysas ama waxaa loo kala jejebiyey kilomitiro, maadaama oo dad bulshadii gacanta ay ku hayeen, budgetkeedana aan meel lagu ogeyn. Si ay u fududaato waxaa loo sameeyey in la jejebiyo. Tijaabadii koowaad waxaa lagu qaaday Hargeysa Toon oo 13 kilomitir ahayd, taasoo siday u dhan tahayba ay dadweynuhu ka qayb qaateen, dadka deegaanka u badnaa. 13-ka kilomitir oo tijaabaa ayaa runtii la sameeyey. Waxaa runtii halkaa xusad mudan, xilligaa waxaa dhiirigelinta ugu badan laga helay qurbo joogta, dadka gudaha iyo qalabkii Cumar Caydiid oo xilligaa runtii waddada dhiirigelin badan u sameeyey, qalab fara badan ahaa, si wanaagsan noo caawiyey. Intaa kadib markii 13-ka kilomitir la dhameeyey, waxaa la arkay in waddadan la wadi karo, lagu guulaysan karo ilaa dhammaadkeeda. Kadibna waxaa la dejiyey qorshe labaad oo ah Toon ilaa Qool Caday, oo Toon ilaa Qool Caday ayaa la dejiyey. Dabeetana Toon ilaa Qool Caday hal mar ayaa loo nastay, hal xaflad oo dhexdaa jirtay. Kadibna waxaa isku xidhmay Toon ilaa Qool Caday oo 36 kilomitira, 20 kilomitir oo Toon ilaa Qool Cadaya iyo 16 kilomitir oo Hargeysa ilaa Toona oo laba goor la kala sameeyey. 13 kilomitir waxaa ka dambeeyey 3 kilomitir oo runtii laga soo qaaday inta wareegga madaarka. Waktigaa kolley yar.
Insha Allah waxaynu kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guddida Waddada Cad amba horumarinta Waddada Cad, Faysal Muuse Shide, oo si intan kasii qoto dheer insha Allahu tacaala uga warrami doona.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha inoo suurtageliyey waddada maanta aynu dusheeda taagannahay ee fayskii afraada inoo fududeeyey hawsheeda aynu Ilaahay ayaanu uga mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee muxsiniinta ahaa, dowlad iyo shicibba aan hore u kala hadhin, tii ay lacagtay bixinayeen ay halka maanta kusoo gaadhay oo maanta taa aynu ku taaganna ay tahay tacabkoodii iyo wixii ay baxsadeen ee ay aakhiro u horumarsadeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inaanu Ilaahay ka dayacin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dowlad iyo shicib ciddii ka qayb qaadatayba. Mar saddexaad waxaanu mahadnaqayaa guddida horumarinta ee habeen iyo maalinba ka shaqaynaysa hawshaa u taagan ee muxsiniinta ah ee wakhtigoodii ku lumiyey inay waddadaa isku xidhaan ilaa ina Guuxa ilaa Hargeysa, oo aan wax mushqaado iyo wax hanti ay ku qaataan midna aanay jirin. Mahadnaqa kadib waxaan halkan uga soo jeedinayaa kolley qolyaha sida dhow noola shaqeeya ee dowladda ka tirsan, ee areeda ugu horeyso xildhibaan Qodax ka mid yahay, iyo qolyaha ka soo jeeda deegaanka oo nagala qayb qaatay had iyo goor, habeen iyo maalin fikirkeeda iyo tacabkeedaba nagala shaqeeya. Waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib fayskan afraad waa 12 kilomitir. 12-ka kilomitir ee iminka bilaabmay oo Sallaxda aynu ka soo bilownay, aynu kuna xidhi doonno 9 kilomitir iyo barh ka sokeeya Qool Caday, waa fayskii afraad. Halkan waxaa inaga xigaa kilomitirkii labaad baan filaya, kan imika socdaa ayaa dabayaaqa ah. Waxaa halkaa hadhaya 11, 13 kilomitir buu noqonayaa. Waxaa hadhaysa 11 kilomitir baa hadhaya iyo wax yar. Waxaan halkan baaq uga dirayaa kolley dadka muxsiniinta ee hore uga soo qayb qaadan jiray dowladeeda shicibba in 12-ka kilomitir oo ku kacaya qandaraaska waxaanu ku bixinay 780,000 oo aanu u saxeynay Cumaani, oo aanay ku jirin ciidda dhigisteedu. Ciidda dhigisteeda iyo qodisteeda iyo shaqaalaheeda iyo hawshaasoo dhan annagaa qaabilsan. Hawshaasoo aanu ku qiyaasnay ilaa $75,000 iyo 780 isagaanu qandaraas ku siinay, 855,000 ayay noqonaysaa xisaabtaa iminka Oo aanay weliba ku jirin ciiddii hore aanu dhignay maaran tahay oo kharashkeedu dheeraad yahay. 780,000 ee aanu qandaraaska ku bixinay, waxaanu ka siinay 247,000 oo aanu daamur ku siinay iyo 110,000 oo aanu dowladda hoose Salaxley ay ku caawisay waddada. Lacagtaasi 357,000 bay noqotay. Waxaa lacagtaa hadhaya 423,000 ayuu saacadda halkaa aynu taagannahay nagu leeyahay Cumaane. Qandaraaska iyo kontaraaggana aanu ku saxeexnay. Lacagtaasi waxay sugaysaa inay dadku ka soo qayb qaataan, muxsiniinta ahi guda iyo dabadba, dowlad iyo shicibba, sidii markii horeba ay u wadi jireen ayaanu maanta uga doonaynaa. Cabdilaahi iyo Mustafe Ibraahim Raage oo Maraykan iyo Ingiriiska kala socda. Kolley meelaha aanu wakhtiyadan dambe tabaynayna aada u tabaynay waxaa ka mid ahaa Maraykan iyo Ingiriisba, aad baan u tabaynay. Inkastoo Ingiriiska hoosu dhac weyne ku yimi, haddana waa meelahaanu aada u tabayno inay hawshaa nagala qayb qaataan maanta. Gadar iyo kolley culaysyo badan oo horaa kusoo dhacay, laakiin maanta fursadda waxaa le Maraykan iyo Ingiriis way nagala joogaan, Maxamed Cabdilaahi iyo Mustafa nagala joogaan. Hawshaa siday u gaadhsiinayaan kolley iyagaa xilkaasi saaran yihin. Kelmadoodana halkaanu ku siinaynaa insha Allahu bidnillahi kariim. Dhawaaq dheer baanu u gudbinaynaa dadka Maraykanka jooga iyo dadka Ingiriiska jooga, labadaas waa inay qayb lixaado ka soo qaataan lacagtaas faysaskaas hadhay. Dowladda hore gacmo badan baa nooga helay. Dee meelaanu kaga soo wareegnaba waa dowladdeeniyo, si aanu u galaba waanu gallaa un, si wax nooga soo galaanba waxunbaa naga soo galgala. Marka kolley iyada lafteeda kama gacan li'in. Suuqii Waaheenoo aanu markii hore qorshuhu noo ahaa in xiliyadan oo kale bisha Rabadaan laga qaado sekada ay qayb ka ay qaybaha ay ku darayaan waddada aanu ku talageli jiray. Sanadkan dee waxaa dhacday dab baa ku dhacay suuqii Waaheen, abaaro kale oo baahsanna waddanka waa ka jiraan. Marka kolley gudihii wax badan loo laga filaya way iska yar yihiin, laakiin dadka muxsiniinta haddana lama waayo. Maalin walba haddana wuxuun baanu helnaa oo shaqadu intaa ay socoto 75,000 imika aanu gacanta aanu hawsha annagu ku wadno ee dhayleyga. Dee habeen hore oo kale $26 baanu lacag haysan, haddana shaqadaa socotaa annagu may noo socotaa oo kharashkeeda waa bixinaa oo si aanu ku helaba. Markaa dadka muxsiniinta waxaanu leenahay hawshaasi halkaasay maraysaa.
Kolley waxaanu kusoo dhaweyn doonaa injineeradii waddada ka shaqaynayey, Injineer Dhagacadde Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Salaxley waxaa ka socota shaqo baaxad leh oo ah waddadii muddada dheer lagu hameeyey lasoo waday. Anugu waxaanay Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasan magacaygu, waxaana injineerka gacanta ku haya iminka ee site engineerka ee goobta ka iyo project engineerka labadaba ee meesha jooga. Runtii xafladani waxay daaran tahay in mahadnaq. Intaan mahadnaqa u gelin, technical ahaan waddadan dherarkeedu waxa weeye 12 kilomitr. Waa phase number 4 ama phase-kii afraad ee ay kusoo gelaysay Salaxley ee ay ku xidhaysay Hargeysa. Phase-ka afraad waxa weeye waa 12 kilomitr iyo kilomitr kusoo biiray oo magaalada laba haad noqotay 13 kilomitr. 13-ka kilomitr iminka waxaan maranaa kilomitrkii labaad oo ay shaqadu maraysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo 12-ka 13-ka kilomitr dhowaan waxaan rajeynaya inay si habsamina noogu dhamaadaan.
Injineer Yuusuf Geed oo bilowgii iyo dee dhammaadkaba insha Allahu tacala rajeynayno inuu nala soo gebagabeeyo oo farxo weyn ay u tahay halkay marayso waddadu ayaynu kusoo dhaweynayna.
Markii hore waxaanu ku soo bilownay kii macadam roadska loo samayn jiray, shayga waaweyn iyo lahaa. Iminkana dee paverkii baynu dhignay oo waa durduro 11 kilomitir iyo 500 oo mitir ayaa inoo harsan ilaa ina guuxaa. Imika markaanu xaggan ka bilowno 10 yearsna way socotay waddada. Xaggii dambe waxa dee waynu soo aragnay dhibteedii. Waddo community samaysta oo dee aada ugu dadaala oo maal iyo muruqba u hura, horta aad iyo aad bay ugu weyntay. Wixii ka soo qayb galay ama muruq iyo maal waxay doonaan ha geliyaane, aad bay u mahadsan yihiin.
Ayay waxay maraysaa iminka odayaashii reer Salaxley. Haye, ka warrama, soo dhawaada Mustafa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta Ilaahay baa mahadle. Maanta aynu halkan taagannahay degmada Salaxley oo sharafkaa ay waddadii iyo tacabkii aa gelinaysan ay leedahay. Ilaahay baan marka hore ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyo miisaanle anagoo afka degmada Salaxley odayaasheeda iyo waxgaradkeeda ku hadlaya uga mahadnaqaya howlwadeennada guddida ah ee muddada dheer u dhabar adeegayey. Waxaa kalena u mahadnaqaynaa dowladda dhexe lafteedu waxtarka ay ka qayb qaadatay iyo dowladda sareba, taana waa iyadoo waajibaadkeeda tahay, iyana aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa guddida waddada oo aad wakhti dheer gelisay waddada, oonu intaa arkayno annaguna aanu ag joognay oo aanu la yaabanayn siday wax u wadeen, oonu berigii hore odhan jirnay, war dee siday wax odhanaya, ma waddadan bay dowladaha ma dowlado ma sameeyaane, siday wax u samayn karayaan? Marka hore waa isu kiin sheegayaayo, waxaan ahay aniga ninka la idhaha Cabdalla Cabdi Xariir, halkaa isha gobka agteeda halka istabtu tahay dayrka halkaa kule, nimanka dayrkaa le baanu nahay. Waxaanu dayrkaa noo keenay waddadaa noo keentay. Markii hore waxaanu dabacsanaa inaanu ka samayno waddada xagga Berbera.
Anigu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, hadday culimo tahay iyo hadday tijaar tahay iyo hadday maamulo tahay, maayarkii Salaxlay, maayaradii hore Salaxlay iyo kuwa dambe iyo degme ahaan iyo shaceeb ahaanba, cid kasta oo waddada qaybteeda ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Anigu waddadan haddii aan raaciyo, 1975kii ayaan gaadhiguu horreeyey mariyey, anigoo darawal noqday oo 23, 22 jir markaas ayaan kaxeeyey, waan mariyey, waan marayey. Iyo saaka oon Hargeysa kaga soo baxnay, maalin ay iga farxad badan tahay ma arag. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Ina Guuxaa iyo Hargeysa waxa isu jira waa 50 mayl, kilomitir marka qaadana waa 75 mayl kilomitir weeye. Hargeysa ina Guuxaa iyo Awaarana waa 50 mayl, kilomitir ahaan marka lasoo qaadana waa 75 mayl. 150-kaa kilomitir weeye ilaa Awaariya marta. 150 kalena waan sii hayaa anugu marka gaawaarida kaxeeyey.